الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة والتسليم. Dhammaantiin guddoomiyaha, dhammaan mudanayaasha golaha, shaqaalaha iyo warbixintaba, asalaamu calaykum. Salaan dabadeed, runtii hadalka murtidiisa waa la soo yidhi. Waxaana hubaala in ay naga badan tahay inta maanta aynu hortaalaay, sababtoo ah kalfadhigeena markaanu eegno iyo xeerarkan sideedda ah aynu hor yaalla iyo xisaab xidhka iyo miisaaniyaddu, runtii mid kastaaba waqtigiisa ayuu qaadan doonaa. Waxaa kaloo soo jeedin lahaa xeerarkayna hor yaalaayay inay mid kastaaba u baahan yahay waqti la siiyo oo si hufnaani ku jirto ay noo dhaafaan oo saameyn togan ay ku yeelato bulshadeena aynu u taaganahay halkan. Saas darteed waxaan aad iyo aad tixgelin u siinayaa una mahadnaqayaa guddigii business committeegii ee soo diyaarisay oo dhammaan matalaysay golaha, maadaama ay ahaayeen guddoomiyayaashii golaha guddi hooseeda aynu ka koobannahay iyo haddaanay joogin guddoomiye ku-xigeenadoodii ay dhammaan inaga wada matalayeen markii la soo diyaarinayay. Aad baan ugu tixgelinaa markaas inaan ku qaadano sida ay u soo diyaariyeen. Talabaad, waxaan soo jeedin lahaa, maadaama halkaasi aynu ka dareensannahay inay qabya ka jirto oo dhammaan markaa wax naga wada dhex buuxaya, wixii ka dambeeya maanta inaan ka baranno in guddoomiyeyaashu ay la tashaan guddi hoosaadyada, si markaasi information buuxa iyagoo xambaarsan ay ula tagaan markaasi business committeegaasi soo go'aaminaysa ajandaha kalfadhi kasta oo markaa imanaya, insha Allahu tacaala. Taas waan ku dhaafi lahaa. Waxaanan si buuxda ugu raacsanahay inaynu intaasi maanta, insha Allahu tacaala, businesska u qabanno oon soo saarno xeerar wax ku oola oo waqti la siiyo. Taa labaad een ku darayaa waxay tahay, anigoonan u jawaabayn walaalkay Barkhad mudanaha, waxay iga tahay u toosin, maadaama uu sheegay in xalay toole uu daawaday qolo markaa u dhaaranaysa in ay cadaadis saaraan bulshada, inay tahay early ama waqti hore.
Ajendaynu ka doodaynaa, isku jawaabidda waa inaga daaya fadlan.
Macnaha toosin bay iga tahay, macnaha in mas-uuliyiinta waqti la siiyo, dabadeed wixii ay gaboodfal falaan markaasi aynu la nimaadno golaha oo aynu markaa ajenda oo aynu markaa kaga hadalno. Waad mahadsantihi. Asalaamu calaykum.